Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladan iyo xogaha ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo saaka ka dhacay isla Galmudug oo warar faahfaahsan ay ka soo baxayaan. Xiisad iyo xaalad kacsanna waa laga soo sheegayaa deegaanadaasi. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa. Taliska ciidamada booliiska ee Soomaaliya oo amurtan faahfaahin ka bixiyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soomaaliyana waxaa laga bilaabay qaadashada kaarka aqoonsiga rasmiga ah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee maanta isdiiwaan geliyey oo kaarkaasi qaatay. Garoonka diyuuradaha ee magaalada Beledweyne ayaa xiran, maxay tahay sababto? Puntlandna waxaa guddi loo magacaabay dabkii ka kacay deegaanka Milxe oo ka tirsan gobolka Sanaag. Isla Puntlandna guddiga doorashooyinka ayaa war ka soo saaray ama go'aan ka soo saaray guddoomiyenimada mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Puntland.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno Galmudug. Deegaankan la sheegay in gacanta ay ku dhigeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, bal inooga waran.
Mawlid, wararka ka imaanaya Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigeen deegaanka, waa deegaan lagu magacaabo Qodqod oo hoos yimaado Camaara oo ka tirsan Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya qoraal ay shaacisay waxa ay ku sheegtay in ciidamadu ay halkaasi ay la wareegeen. Sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayay ciidamadu sii mareen, waxaana jirta markaasi in goobo kale oo hor leh ciidanku ay ku sugan yihiin. Dowladdu waxa ay sheegtay in faahfaahino dheeraad ah ay ka bixi doonto ciidanka oo galabta goordhow markaasi la wareegay deegaanka. Lama sheegin khasaaraha rasmiga ka dhashay la wareegidda ciidanka dowladda ee markaasi deegaanka Camaara deegaanada hoos yimaada ee gobolka Mudug. Waxaana wararku ay sheegayaan halkaasi caawa inay ka jirto xiisad xooggan, ciidamaduna waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana la sheegay halkaasi inay kamid ahayd goobaha ugu muhiimsan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay.
Waa gartay, Liban. Dhinaca kale, waxaa jirta in faahfaahin ay ka soo baxayso duqeyn xagga cirka ah oo maanta ka dhacday Galguduud, gaar ahaan goobihii shalay lagu dagaalamay ee Ceel la Helay. Maxaynu ka haynaa xog dheeraada arrimahaas?
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradaha ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Helay, goobo markaas u dhow gobolka Galgaduud, markii Al-Shabaab halkaasi ay weerar kusoo qaadeen shalay fariisimo ciidanka dowladdu halkaasi ku lahaayeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha oo markaasi ah kuwa aan duuliyaha lahayn ay la sheegay in halkaasi ay ka fuliyeen duqeyn xooggan oo laga dareemay deegaanka. Goobjoogaal ayaa la sheegay in halkaas saaka ay ku arkeen diyaaradaha oo dul haabaya deegaanka Ceel Helay deegaano kaga dhow, waxaana halkaasi ka dhacday duqeyn xooggan. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeyntaasi diyaaradaha ay fuliyeen, iyadoo xaaladdu ay tahay mid kacsan. Waxaana labada dhinac la sheegayaa marka la eego waa ciidamada halkaasi ku sugnaa dowladda iyo Al-Shabaab ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan. HBN uma suurtagelin in markaasi ay hesho mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee markaasi ku saabsan si ay kaga hadlaan xaaladda gobolka oo halkaasi shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Si guud marka la eego xaaladda ayaa caawa degan, waxaana ay markaasi degmada aan dhehe magaalada ama deegaanka Ceel Hele ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka, waxaana jirto in halkaasi ay ciidanku ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wararka ayaa sheegay in ciidamo hor leh ay halkaasi gaareen, maadaama shalay dagaal xoogan labada dhinac oo ku dhex maray. Ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah dowladdu faahfaahin kama aysan bixin.
Waa gartay. Waaya, isla intayna ka bixin wararka Galmudug, shalay waxaynu ogeyn in weerar lagu qaaday deegaanka Laasgacamey.
Oo ka tirsan Galmudug, halkaasna weerar loogu geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug, inkastoo ay weerarkaasi ka badbaadeen. Maxaa ka soo kordhay? Waxaa laleeyahay safar magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayuu soo aaday madaxweynaha Galmudug. Arrimahaasi maxaynu war ka haynaa, Liban?
Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalintii shalay markaasi ka badbaaday weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab deegaanka Laasgacme ee ka tirsan gobolka Mudug. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Cabdi Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor xaaladiisu ay tahay mid wanaagsan, sidoo kalena loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo lasoo gaarsiiyey. Wasiir Goobe ayaa xusay in qaraxii shalay ee deegaanka Laasqoray uu khasaare u geystay markaasi madax halkaasi ku sugneed oo halkaasi markaasi kula sugnaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markaasi jirto in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor la keenay magaalada Muqdisho, balse faahfaahin intaas ka badan lagama bixin imaanshihiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama shalay uu ka badbaaday weerarkii ismiidaaminta ahay oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Marka la eego gaari waxyaabaha qarxa laga soo bixiyey. Madaxweynaha oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu caafimaad qabo, balse magaalada Muqdisho ayaa murug loo soo qaaday madaxweynaha.
Waa gartay, waa yahay. Aynu markaan eegno dhinaca kale. Waxaa lagu soo warramayaa in Soomaaliya laga bilaabay qaadashada kaarka aqoonsiga oo digital ah. Bal arrintaasi, Liban, inoo faahfaahay.
Soomaaliya ayaa maanta bilowday qaadashada kaarka aqoonsiga dadweynaha munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi dadkii qaatay ee ugu horreeya kamid ahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi daahfuray munaasabada ballaaran oo loogu talagalay qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, oo markaasi lagu soo beegay maalinta caalamiga ee aqoonsiga dadweynaha 16-ka bisha Sebtembar. Ra'iisul wasaaraha oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay hanaan cusub oo ka tarjumaysa dowladnimada casriga ee dalka kana hana qaaday, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda Bakistan ay gacan weyn ka geysatay, sidoo kale hay'adaha kala duwan sida kuwa Bangiga Adduunka iyo sidoo kale UNDP. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo asna ka hadlay markii uu qaatay kaarka cusub ayaa waxa uu bogaadiyey hindisaha ku aadan in dalka laga diiwaan geliyo ama ay bilaabatay diiwaangelinta dadka, maadaama ay sare u qaadayso, sida uu sheegay, arrimaha la xiriira ammaanka, waxyaabaha kale markaasi mudnaanta u leh dalka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa wixii haatan ka dambeeyo dadweynuhu in ay bilaabaan inay isdiiwaan geliyaan markii markaas waa markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waaya Liban, waxaan u malaynaya inaan kala caddayno madaxweynaha Dhuusamareeb buu ku sugan yahay, marka Dhuusamareeb buu ku qaatay kaarkiisa.
Ha, Dhuusamareeb ku qaatay madaxweynaha, sida markaasi lagu daabacay warbaahinta dowladda, isagoo markaasi ama sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya madaxweynaha Dhuusamareeb ku sugan oo halkaas ku qaadanaya kaarka aqoonsiga ee maanta ka bilowday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waaya, laakiin Muqdisho, xafladda Muqdisho ka dhacday, halkaasuu ra'iisul wasaaruhu ku qaatay. Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Isla wararka magaalada Muqdisho intayna ka bixin, ciidamada ammaanka ayaa waxaa la sheegay inay soo bandhigeen gaari waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho dhowaan. Arrinkaasi bal Liban, maxaynu xog ka haynaa oo dheeraad ah ama ay mas-uuliyiintu ka bixiyeen xog arrinta ku aadan gaarigan?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo bandhigay gaari noociisu Soomaalida u taqaan Leyla Calaawi oo lagu soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo dhowaan ciidanka ammaanka ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in ciidanka ammaanka ay howlgal markaasi ka wadeen deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ay gaarigan gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale waxaa gaariga markaasi la socday oo gacanta lagu hayaa wadihii gaariga oo la sheegay in uu watay waxyaabaha qarxa. Haddaba markii gaariga lasoo bandhigayay, afhayeenka booliiska oo arrimahaas ka hadlayay waxa uu yidhi:
11-kii bishii Sebtembar 2023, abbaara 8-dii ama 2-dii fiidnimo bacdalmaqrib, ayaa ciidamada ammaanka oo ku jira howl maalmeedkoodii caadiga ahaa iyo roondooyinkii ay samayn jireen, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda oo ay la jiraan maamulka deegaanka Daarisalaam, waxay gacanta ku soo dhigeen gaari noociisu yahay Toyota. Gaarigaan aad aragtaan gadaasheeda yaalla, gaari noociisu yahay Toyota Land Cruiser, nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, kaas oo ay khawaarijtu ku soo rareen walxaha qarxa si ay u dhibaateeyaan, lana damacsanaa inay dhagabar u isticmaalaan kuna dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ee muslimiin aan waxba ka galabsan.
Ilaahay mahaddii, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay iyagoo aad uga feejignaa dhagarta khawaarijta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaamahanba ay soo maleegayeen ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen gaarigaas oo sidaad aragtaan leh laba taargo oo ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo ah dhagar ay khawaarijtu isticmaalaysay inay ku soo dhex maraan ee danahoodana ku fishtaan. Gaarigaas aad aragtaan oo gadaasheeda taagan waxaa ku rarnayd markii gacanta lagu dhigayey ilaa 10 jirgaan oo labaatanayaal ah oo ay ku jiraan baaruudda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaano TNT-da iyo sidoo kale dhagarqabihii gaariga waday ee isna ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Haddana waxaa ku socota baaris la xiriirta dhacdadaas iyo siday wax u dhaceen, sidee ay cadaaladda u maraan isaga iyo intii kaleeto ee falkan guracan ku lug lahayd.
Muddooyinkii dambe ciidanka ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigayay gawaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa oo inta badan lagu qabanayay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka waa degmooyinka iyo deegaanada ka baxsan magaalada Muqdisho oo inta badan halkaasi qaarkood ay ku qarxeen, halka kuwo kalena iyagoo markaasi aan qarxin gacanta lagu dhigay. Waxaana ugu dambeeyey kii maanta ay soo bandhigeen ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay sii wadi doonaan arrinta.
Waaya, dhanka Puntland aynu eegno. Guddiga doorashooyinka waxay go'aan ka soo saareen guddoomiyenimada xisbi ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Puntland. Arrimahaas bal inooga warran, Liban.
Guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka Puntland ayaa go'aan ka soo saaray dacwad la xiriirtay cidda rasmiga ah ee markaasi noqonaya guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha ee Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaa go'aamiyey in guddoomiyaha rasmiga ee xisbiga shaqaalaha uu yahay Cabdirashiid Sheekh Muxiid, waa Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, oo markaasi muddooyinkii u dambeysay dacwad xooggan ee ka taagneed oo la xiriirto dhanka markaasi guddiga, waxaana sidaas markaasi loo diiwaan geliyey in uu si rasmi ah ku yahay guddoomiyaha shaqaalaha xisbiga markaasi ka tirsan xisbiyada Puntland ee markaasi loo yaqaan xisbiga shaqaalaha. Guddigan waxay sheegeen in xilligan wixii ka bilaabo arrintaasi la meel mariyey oo waxaana soo gabagaboobay khilaafkii muddooyinka u dambeeyay halkaasi ka taagnaa, Mawlid.
Waa gartay, waa yahay. Isla Puntland shalay wararkan waxaa ku jirtay iyo khamiistiiba dab ka kacay deegaanka Milxo oo la sheegay dahabka in lagu qodo. Iminka waxaa laleeyahay Puntland guddi bay u saartay arrintaasi. Bal inooga warran, Liban, maxaa ugu dambeeya wararkaas?
Puntland ayaa guddi u magacowday dhibaatadii ka dhalatay dabkii xoogganaa ee ka kacay magaalada Milxo ee gobolka Sanaag, kaasoo dhaliyay khasaare xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka kadib markii uu galaaftay guryo iyo goobo ganacsi oo fara badan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo si jira ku qabtay magaalada Garowe ayaa wuxuu markaas u magacaabay guddi kasoo tala bixinaya khasaarihii ka dhashay dabkaasi. Madaxweynaha ayaa markaas wuxuu muujiyey sida uu uga xun yahay khasaaraha baaxadda leh ee markaasi gaaray bulshada ku dhaqan magaalada Milxo, isagoo markaasi faray guddiga inay si degdeg ah gargaar u gaarsiiyaan deegaanka Milxo, islamarkaana ee xog ururin dhab ah laga soo sameeyo khasaarihii dabkaasi oo uu geystay. Guddiga la magacaabay ayaa waxaa markaasi isugu jiraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana lagu wadaa inay si degdeg ah u gaaraan deegaanka oo ay markaasi xaaladda u kuurgalaan. Sawirada laga soo qaaday Milxo ayaa baraha bulshada aad u haystay 24 saac lasoo dhaafay, waxaana markaasi u muuqataa si halis ah inuu dabku u saameeyey deegaanka oo aad moodid inuu aad u basbeelay, waana mid kamid ah khasaare ugu cuslaa aan dabka ugu cuslaa sida wararka lagu sheegay ee Soomaaliya markaasi ka kacmuuli.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Liban, bal waxaa lagu soo warramayaa in la xiray. Waa tahay. Ugu dambayntii, Liban, garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inuu xiran yahay. Maxaynu ka haynaa xog dheeraad ah sababaha keenay garoonka in la xiro?
Mawlid, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in 48 saac ee lasoo dhaafay uu xiran yahay garoonka diyaaradaha magaaladaasi Ugaas Khaliif, waxaana markaas jirta inaysan kasoo degin wax diyaarad ah marka laga reebo kuwa gaarka ah ay leeyihiin ciidamada ATMIS ee halkaasi jooga. Xirnaanshaha garoonka ayaa lagu sababeeyey khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, kaasoo salka ku haya lacagaha canshuuraha ee laga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Hanaanka loo maareynayo canshuuraha ayaa dhalisay muran xoogan oo keenay xirnaanshaha garoonkaasi, sida ay sheegeen shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Mid kamid ah mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha oo diiday inaan magaciisa baahino ayaa sheegay in khilaafka uu u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabgeed iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada Hirshabelle Muuse Salaad, kuwaas oo isku khilaafay arrimo markaasi ku aadan Maamulka lacagaha kasoo xirto garoonka. Ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo bixin maamulka Hirshabelle ee ku aadan xirnaanshaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay dadka shacabka oo maalin walba kasoo baxa garoonka iyo kuwa markaasi ka dego, kuwaas oo la sheegayo in halkaasi ku dareemayaan dhibaatooyin kala duwan. Wararka qaar waxa ay sheegeen in xitaa dad u baahnaa caafimaad inay ugu baxaan dalka dibadiisa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ay u suurtageli la'dahay inay garoonka kasoo baxaan, maadaama 48 saac lasoo dhaafay garoonka wax diyaarada kasoo degin marka laga reebo diyaaradaha ciidamada ATMIS.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay hayaay, waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.